Ururka Suxufiyiinta Deegaanka Soomaalida ayaa markoodii ugu horeysay magaalada Jigjiga ku qabtay doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb qaadanayeen xubnaha ururka suxufiyiinta deegaanka Soomaalida ee magacooda loo soo gaabiyo Serja. Madashan ayaana lagu kala dooranayay saddex mudane oo u tartamayay qabashada hoggaanka ururka suxufiyiinta deegaanka Soomaalida ee Serja 2da sano ee soo socota. Waxaana kasoo qayb galay madashan goob doorashada oo hadallo kasoo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida, xisbiyada mucaaradka iyo aqoon-yahanadii kasoo qayb galay.
Marka xiga, kolley farxad bay noo tahay inaan intan oo dhalinyaro ah oo suxufiyiina oo deegaankeena ka shaqeeya oo maanta qabsanaya doorashadoodii labaad inaan kala soo qayb galno, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka saddexaad, kolley anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha, intan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo suxufiyiina oo maanta doorasho madax bannaan qabsanaya, u tartamaya guddoomiyihii suxufiyiinta deegaanka Soomaalida, kolley farxad weyn bay ii tahay. Kolley aad baan ugu faraxsanahay inaan igala soo qayb galo munaasabadan. Waxaan rajeynayaa kolley isbeddelka 4ta sano deegaankeena ka socday inay qayb muhiima ka tahay suxufiyiinta deegaanku inay si madax bannaan uga shaqeeyaan deegaanka. Waxaan kolley ku kalsoonahay dhalinyaradan qaabka isku abaabulan iyo qaabkay u shaqeynayaan. Waxaanan leeyahay waa mid bogaadin mudan.
Saxaafad markii la yidhaahdo waxay ka kooban tahay saddex shay: fikraddii la gudbin lahaa, qofkii gudbin lahaa iyo weelkii lagu gudbin lahaa. Weelku qoraal buu noqon karaa, TV buu noqon karaa. Maanta marka waxaan u malaynayaa halkan waxaan u fadhinaa fikraddii ma aha, waa qofkii gudbin lahaa baad dooranaysaan, soo maaha? Ahmiyadda aad bulshada u leedihin horta ma ogtihiin. Dhalinyaro badan saxaafadda waxay usoo galaan yaro kaamirada iyo dee waa meel waxoogaa ma ogtahay show badan baa ka socda. Laakiin haddaad ogtihiin adduunka marka la qiimeynayo saxaafadu meesha ay kaga jirto, berigii hore waxaa la dhihi jiray quwada shanaad, way soo socotay quwada afraad, quwada saddexaad, hadda waxaa la yidhahdaa awoodda koowaad adduunka maanta. Hadda maxay saxaafadu maraysaa? Militariga ma aha, dhaqaalaha ma aha, awooddii waxay kusoo urursatay saxaafadda.
Waxaan rabaa halkan inaan hal arrin ka ifiyo. Waxa weeyaan deegaankeena markaan dib u jalleecno isbeddelka ka hor iyo maanta, haddaan isbarbardhig lagu sameyn lama fahmi karayo meesha aan maanta taagannahay. Nuxurkaan ka leeyahay waxaa weeyaan deegaanka Soomaalida ma ayna jirin warbaahin intan leega ka howlgasha. Xafiiska warfaafintu ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu aasaasan yahay saddex qodob baan rabaa inaan carabka ku dhufto. Waa midda koowaad, waa in bulshadeenna dhinaca xogta laga haqabtiro, waa in la abuuro bulsho ku horumarsan dhinaca xogta. Halkaa qodob markaad eegtaan shuruucdii dalkan aad dib u eegtaan, dastuurka dalku wuxuu xeerinayaa in shacabku ay xaq u leeyihiin inay xog helaan. Bayaanka xorriyadda saxaafaddu wuxuu xeerinayaa inay shacabku xaq u leeyihiin inay xog helaan. Arrimahaas oo dhan markaad dib u eegtid, xafiiska warfaafintu isagoo ka duulaya ujeedooyinka uu asaasan yahay wuxuu suurtogeliyey in intanoo warbaahina maanta ay deegaanka si xora uga dhaqdhaqaaqaan. Waana arrin aad iyo aad loogu farxo, sababtoo ah deegaankeenna hadda ka hor waxaa jirayey information gap fara badan, dadku xog badan ma heli jirin. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa xuduudda kasoo tallaabo keliya taya ummadda jahwareerinayay. Laakiin maanta in deegaanka intana warbaahin ay ka dhaqdhaqaaqdo waxay keentay in shacabkeennu ay noqdaan kuwa ku horumarsan xogta, kuwa bisil oo aan wixii doona aan loo sheegi karin. Taa micnaheed waxa weeye ururka suxufiyiinta iyo hay'adaha kala duwan ee suxufiyiinta halkan jooga baa door muhiima ka qaatay inay xogta gudbiyaan.
Aniga warkaygu waa kooban yahay. Macallin jaamacadeed oo political science baan soo noqday Soomaaliya iyo Imaaraadkaba. Arday journalism baratana macallin waanu noqday. Laakiin saddex kelmadood ku odhan jiray baan idinku odhanaya. Saddexda kelmadood waxa weeye, saddexda kelmadood waxa weeye: war noo sheega, war saxa noo sheega, mid faa'iide leh noo sheega. Waa war noo sheega, ila war baan idinka sugaynaaye. War saxa noo sheega, war faa'iide leh noo sheega, ama War noo sheega, war khaldan noo sheega, war wax dumiye noo sheega. Saddexdaa kee baad jeceshihiin? Ma ka hore mise ka dambe? Waxaa ila quman inaad ka hore sheegta, inaad ka hore qaadataan. Midda kalena waan idinku darayaa, innaga deegaankeennu warfaafinteennu aad bay u hoosaysaa, waayo ummad hadda wax dhegaysata un baynu nahay, waxba ma akhrino. Adduunka kolka waagu beriyo wargeyska in la akhriyaa laga bilaabaa.
Doorashadan ayaana noqonaysa mid markii koowaad ay qabsadaan xubnaha ururka suxufiyiinta deegaanka Soomaalida ee Sarja, iyagoo ka arrinsanaya qofkii ay ku aamini lahaayeen guddoomiyaha ururka, siina xoojin lahaa midnimada suxufiyiinta deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.